Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alislaami waliimaan, ittaquu llaha tacaala, faina ataqwa tunaalu maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alislaami waliimaan, nulakhisu khudbatana aluulaa biluga asoomaaliya litacuma alfaa'ida. Ikhwatii fi llaahi, saad maqlayseenba mawduuceenna khudbada wuxuu ku saabsanaa alikhaaru min dikri almowti walisticdaadu lahu, badinta la badinaya xusuusta geerida iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahayo mowd wixii ka dambeeya oo daaruljanna ama daaru naar, fa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir wey. Taasaa mawduuca khudbadeenna maanta. Waa mawduuc ballaadhan weeye oo u baahan in badan in la baraarujiyo. Maanta adduunyadan aanu ku noolahay waxaa aad iyo aad dadka u indha tirtay adduunya jacayl. Qof kasta ood la kulantay, ilaa man raxima rabbunaa mooyaan, adduunyuu ka sheekaynhayaa. Waa adduunyo uun, saa u heli lahaa adduunyo. Yashtaki maciishatahu, noloshiisuu maarata yuu ka sheeganhayaa. Sacir barar buu ka sheeganhayaa, nolol adayg buu ka sheeganhayaa, adduunyadii meeluu ka gaadhuu laayahay. Nin walbaba dirham wa diinaar iyo shilin suu ku heli lahaa buu ordahayaa. Aakhira xusuusteedu, ilaa man raxima rabbuna, ma way yarta. Waxaad moodaaba in badanoo innaga naga mida, ama haddayna dhammaanteen noqonin, salaadba haddaad tukatay oo in la aqbaliyo in kale aadan war u haynin, sadaqa haddaad la baxday oo waxay noqon doontaa aadan war u haynin, inaad adduunya aakhiraba dhammaysaba. Nacam, acmaasha fiican bay ka mid tahay, laakiin yaa kuu sheegay in laga aqbalay salaadaada? In la aqbalay ma war baad u haysaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 60 sanaa nin tukanhaya, markaasaa salaaddiisa waxba ka asaxaynin. Marka salaadda aanu tukanayno in la aqbalay in kale war ooma hayno, laakiin waajib ahaan way naga dhacaysaa. Sadaqadaan bixinayn in la aqbalay in kale Allahu aclam. Had iyo jeer marka inaan welwel iyo walbahaar, talow ma la aqbalay. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi, hal salaadoo salaadahan tukaday haddaan ogaan lahaa in layga aqbalay, qalbigayga wuu degi lahaa buuri. Innagu marka waxaad moodaaba inaan Ilaahay heshiis la gallay. Alxamdulillah, anu waana tukadaa, waa kan, waa nacam, alxamdu lilaahi weeye. Laakiin ha isdhiganin, ha dhihin waan tukadaa waa la aqbalay. Garanti aduu ma hays, qalinka aduu isuma hays. Adduunyadii baa nala tagtay, aakhira xusuusteediina way yaraatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi jaliila ayaa nabiga u yimid oo ree Ansaara, sida Cabdullahi bin Cumar uu warinayo. Anoo nabiga la joogu yidhaa nin ree Ansaara nabiga u yimid. Aadaabtan uu ninka ku dhaqma bafiiriya. Nabigu salaamay, su'aal iyo waxba umuusoo hormarin, horta wuu salaamay. Fa sallama cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waa aadaabta weeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka socda falyusallim alraakibu aw ilmaashi cala alqaacid, ka socda midka fadhiya ha salaamo. Aadaabtana looga baahan yahay. Innaga waxa laga yaabaa qofka inta hore inaad su'aal kaga bilowdiba ama sheeko hore ood meeshaas salaamay, assalaamu calaykum aad dhihi lahayd. Markuu salaamay kadib laba su'aaloodoo muhiima oo qof kasta oo muslim ah khusaynaysuu weydiiyey. Ayu lmu'miniina afdal buu, mu'miniinta yaa ugu fadli badan? Wuxuu rabaa halkaa nabiga wuxuu ka sheegay inuu ninkan ku dheguu rabaa. Mu'miniinta yaa ugu fadli badan? Saxaabatu rasuulillaahi su'aalahooda u fiirso, waxay u badan yihiin yacni fadliga iyo khayrka iyo aakhiro iyo howlahaasay u badan yihiin. Way ku yar yihiin adduunya siaan u shaqaysannaa iyo xoolo badan ma yeelannaa iyo howlahaas kuma badnayn saxaabatu rasuulillahi, halkaasay u badnaayeen. Waad garanaysaa Rabiicatu bnu Kacab, nabiga markuu yidhi, uu ku yidhi, war ma maarata wax i weydiiso, uu yidhi, amhilni yaa rasuul, rasuul Allow, ii yarkaadii baan soo fikire. Rabiica wuxuu ahaa nin faqiir u ahaa, asxaabu sufuna ka mid ahaa. Taariikhdiisa horaan baanu qaadannay, wakhti baana ka sheekayn doonnaa. Rabiica intuu fadhiistuu fakiray, maanta faqiir baa tahay, xoolaad u baahan tahay, reer baad u baahan tahay, adduunyaad u baahan tahay. Wamaca daalika wuxuu yidhi, baahidaadan aakhiraa ka weyn midda adduunka. Nabi Maxamed baa jaanis kuugu yimid oo ku waxay weydiiso, aakhira weydiisu yidhi. Muxuu ku yidhi marka? As'aluka muraafaqataka fi ljannati buu yidhi, inaan jannada kugula saaxiibaan rabaa, aw hayra daliku nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabatu rasuuli marka saasay u badnaayeen. Ayu lmu'miniina afdal? Nabigu wuxuu ku yidhi, axsanuhum khuluqaa, ka ugu akhlaaq fiican weeye ka mu'miniinta ugu fadli badan. Cibaada aan akhlaaq lahayn, maarata adduunya aan akhlaaq lahayn, dhaqan aan akhlaaq lahayn, waxuu yahay qofkaa male, islaamnimadkiisu waxay tahay male. Ayulmuminiina afdal? Axsanuhum khuluqa. Akhlaaqda rabbulcaalamiin Nabi Maxamed buu ku taskiyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim bali. Akhlaaq marka qofka Nabi Maxamed dhaxlana akhlaaqdaasa la rabaa. Seed Ilaahay akhlaaqda aad ula dhaqantaa, awaamirtiisa agtaada say ka tahay, macaasidiisa ma ka fogaataa, akhlaaqdaadu see weeye maca Allah, akhlaaquka maca maarata mujtamac, dadka see oola dhaqantaa.
Mase markaa masaajidka ku jirtana waxaa tahay qof malaa'igaa tahay, markaa bannaanka u baxdina waraabaad noqonaysaa. Waa khatar wey siday dadku u badan yahin, illaa man raxima rabbuna mooyaan. Masaajidka markuu ku jiro safka horuu kugu cidhiidhiye oo wuu tartami, waa sax weeye middaas. Sidaa masaajidka ku tahay inaad bannaanka ku noqotina waa la rabaa, akhlaaqda hagaajisi. Meesha laiska soo galay waa akhlaaqda weeye. Muslimiintii hore iyo salafkeenna hore akhlaaqda ayay hagaajin jireen. Su'aal labaad buu haddana saxaabigii la yimid, ayulmu'miniina akyas buu yidhi. Waa kee mu'miniinta ninka ugu caqli badan? Akharuhum caqla, alkayis alfadin alcaaqil baa layahay, ninka caaqilka cabqariga ah ee abwaanka. Maca alasafi shadiid, wax kasta waa la kufsaday, af Soomaaligii baa la kufsaday, wixii oo dhan baa la kufsaday. Ku meelahan ka dhaantay baa lagu dhihi waa abwaan wey. Abwaankaa lama yidhahdo. Caaqil iyo cabqari iyo fadin iyo nin wax kala saara waa ke. Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi akharuhum lilmowti dikra wa axsanuhum lima bacdahu isticdaada ulaa'ika alakyaas. Ninka dadka ugu caqli badan ee ugu caaqilsan ugu abwaansan waa ninka mowdka xusuustiisa ay ku badan tahay badiya, mowd wixii ka dambeeyana u diyaargarooba. Waa kuwa cuqlada. Muuse dhihin waa ninka xoolaha badan, waa ninka carruurta badan, waa ninka dadka laaya, muuse dhihin. Ninka mowdka xusuustiisa ay ku badan tahay, mowd wixii ka dambeeyana diyaargarowgiisa u hagaaji, waa ninka caaqilka ah wey. Waa ka ikhwati fillahi, intaana ninka barnaamijkiisa uu noocaya oo maalinkii dihnigaadu macalushaahidka looma jeedo inaad maaragtay mowdka carabka maanta o dhan aad ku xusto, almowt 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 inaad tidhaahdo looma jeedo. Ee waxaa loo jeedaa dihnigaada iyo maskaxdaada iyo qalbigaadu inayna ka bixin geeridu, sakaraatulmowt, labadii mitir ee qabriga inay ku sugayso su'aalo, laba malag, malakaani aswadaani asraqaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba malagoo madmadow, indhahooduna ay buluu yihiin baa su'aala kugu soo daynaya. Maalinkaa ma jirto waan xoolo badnaa iyo waan laandheeraan iyo dad badan baan waxba iyo madaxweyne aan ahaa, ma jirto. Malakaani aswadaani asraqaan. Idan ninkaa dihnigiisa waxaa had iyo jeer ka guuxaysa 2 mitir baa lagu dhigi doonaa, su'aaluhu jawaabahaadu maxay noqon doonaan, bacthi baa dhici doona, Ilaahay baa lagu soo hor istaajin doonaa. Ma maalinkaa dadka fadeexoobay baad noqon doontaa, mase qof dadku Ilaahay asturay baad noqon doontaa? Jannada kuwa loo xukumay miyaad noqon doontaa oo fa fariiqun fi ljanna la yidhi, mase saciiro ciyaadan billahi baad? Yacni arrimahaasoo dhan qofka ee qalbigiisu ay ku soo noqnoqoto waa ninka waa ugu caaqilsan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaadan, una diyaar garooba. Ulaa'ika alakyaas, kuwaasaa cuqalaa, kuwaasaa ra'yigoodu uu sawaab yahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa nabigu kumuusa daynin. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiis Abu Hurayra oo ay culimo badanna soo saareen xasana, nabigu wuxuu yidhi akthiru dikra haadimi ladaat almowt. Warka macaanyaalka gooya xusuustiisa badiya. Macaanyaalka waxaa jara adduunyada raaxadeeda, tamatuceeda, tamashlaynteeda waxaa gooya mowd xusuuskii. Maxaa yeelay buu nabigu yidhi ma xusuusto nin nolol cidhiidhiga ku jira ilaa nolosha waasac bay u noqon. Ma xusuusto nin nolol waasaca ku jira ilaa cidhiidhi bay nolosha u noqonaysaa. Limaada? Adigoo faqri iyo xanuun iyo duruufoo dhan la daala dhacayo oo adduunyadii ay kugu adag tahay, markaad soo xusuusatay geeri, sakaraatulmowt, xanuunka uu leeyahay, inii lagu waafajin tawxiidka, aakhiru kalaamika inuu tawxiidka noqon doono, iyo inay addunya adoole inaad ku dhiban doonti aadan war ka haynin. Markaad xusuusatay qabriga 2 mitir lagaaga soo tagahayo, markaad xusuusatay laba maroo cadcad inii lagaaga duduubi adduunyada, noloshii cidhiidhiga kugu ahayd waasac bay kuu noqonaysaa. Dabayl baad qaadanaysaa, waad iska socotaa, biyaad cabbaysaa, waxbaad cunaysaa, adduunyadaadii baad dhex mushaaxaysaa, cid wax ku weydiinaysa ma jirto. Noloshii aad ka sheeganaysay markaa taa barbar dhigti waasac bay kuu noqonaysaa. Wa ficlan wayna tahay waasacad. Amaa ninka wuxuu yidhi ma xusuusta nin noloshiisa waasac tahay, Ilaahay baa siiyey maal siiyey, Ilaahay baa caafimaad siiyey, adduunyadii buu raaxadii iyo tamashlayn buu ku jiraa. Markuu xusuusto waxa ka dambeeya geerida, markuu xusuusto qabriga sugahaya, markuu xusuusto noloshii waasacayd cidhiidhi bay ku noqonaysaa. Limaada? Lianna wuxuu og yahay inuu ka tegi doono. Xadiidkii kale xasanka waa kuu nabigu yidhi yaa Muxamed, Jibriil inta loo soo diray, ataanii Jibriil faqaala yaa Muxamed cish maa shi'ta fainaka mayitun, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquhu, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bihi, wacmal ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyli wacizahu istiqnaahu can innaas, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Cish maa shi'ta fainaka mayit. Nabi Maxamed baa lagu leh intaad doonti noolow, geeri baa ku sugaysa, waad dhimanaysaa.
Idan barwaaqadii aad ku jirtay iyo madaxtinimadkii iyo raaxadii, geeri iyo xanuunkeedii sakaraatulmad markaad xusati, cidhiidhi bay kugu noqonaysaa, cidhiidhi bay kugu noqonaysaa. Idan waa kuwa cuqalada uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu wuxuu u dardaarmay axad asaxaaba, Cabdullahi bin Cumar, kun fi dunyaa kaannaka ghariibun aw caabiru sabiil buu ku yidhi. Ghariib ku noqo adduunyada ama nin jid goynhaya noqo. Limaadaa nabigu labadan kelimooda isu dhadhow uu nabigu isugu keenay? Waxay dhaheen, waxaa la yidhaahdaa caabirku huwa ashaddu min alghariib. Ghariibku waxaa dhici karta waddankaada inaad ka maqan tahay, laakiin meel kale intaad tagta xoogaa adduunyo iyo aad soo kasbatay baa dhici karta. Laakiin caabiru sabiil, nin waddo goynhaya oo socdaoo meeshuu deganaa u sii socda, ma u malayn inuu ku fikiri guryo ka samaysa meesha, meeshan ka shaqayso? Waaba socdaaboo jidkii buu saaran yahay. Adduunyadii noocaa ku noqo wey, ka sahay qaado. Ninka musaafirka wax sahaydiisa ku filan, meeshuu rabayna gaadhsiinhaya ayuu la imanhaya. Adduunyadana saasoo kale, caaqilku waa ninka kula dhaqma adduunyada u arka daarulibtilaa walimtixaam. Waad ku daarta laisku imtixaamo, laisku ibtileeye wey. Ma aha daaru idminaan, ma aha waa daaru raaxa, ma aha adduunyadu. Haddaad caafimaad qabtay waad imtixaamanta, haddaad xanuunsantahay waad imtixaamanta, haddaad faqiir tahay waad imtixaamanta, haddaad milyandheer tahay waad imtixaaman tahay, madaxweyne haddaad tahay waad imtixaaman tahay, mid la xukuma haddaad tahayna waad imtixaaman tahay. Marnaba kama baxsanaysa imtixaam. Daarulibtilaa walikhtibaar baa la yihahdaa, walibtilaa waad imtixaaman tahay wey. Imtixaamka Ilahay nagu guuleeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aw caabiru sabiil. Markaasuu Cabdullahi bin Cumar see u fahmay xadiidkaas? Ardaygiisiibu wuxuu ku yidhi, hadduu waaga kuu beriyo galab ha sugin, anytime buu mawdka kuu iman doonaa, isdiyaari, yuu ku iman karaa. Hadduu gabal kuu dhacana waa beri ha sugin buu yidhi. Bal u fiir si u fahmay saxaabiga jaliilka. Soo nabigu Muuse dhin musaafir ah oo kala noqo. Ardaygiisi waasna wuxuu ku yidhi, waaga hadduu kuu beriyo galab ha sugin, gabal hadduu kuu dhacana waa beri ha sugin. Laba dardaaran oo kaleo haddana ardaygiisi uu usii raaciyey, wuxuu yidhi, caafimaadkaada waxaad u qaadataa maaragtay xanuunkaada u qaado. Intaad caafimaadka qabtay cibaadayso, khayrka ku dadaal. Ma hubti inuu caafimaadkan uu sii socon doono. Haddaad si kasta caafimaadka u socdo waa duqoobaysaa, mid aana dawo lahayn baa jira, da' baa jirta kaa daba imaanooda fadhiisan karin ood istaagi karin. Caafimaadkaada u qaado xanuunkaada, noloshaadana geerida u qaado. Mar hadduu geeridu ay timaado camalkaada wuu gu'i, ilaa wixii nusuusta sheegtay mooyaane. Idan ikhwati fillahi, Ilahay subxaana wa tacala ha noo gargaaro. Culimmadu waxay dhahaan ninka caaqilka waa ninka adduunyadiisa ku dhex nool, labadiisa indhoodna aakhiro uu ku hayo. Adduunyadii buu ku dhex nool yahay, labadiisa indhoodna waxay hayaan aakhiray hayaan oo fiirin hayaa. Waa ninka marka waxay dhaheen ninka bidaayadiisa hore ay hagaagto oo ay asaxdo, nihaayadiisuna waa hagaag. Bidaayadiisu maxay tahay? Habnoololeedkaada adduunka haddaad aakhiro iyo wanaagga iyo tadakur iyo amaamallaahi baa lagu istaajinayaa qaabka aad u noolayd, hadhow nihaayadaada dambena way ficnaanaysaa. Limaada? Lianna si fiican baad usoo barbaaraysa naftaada. Laakiin nin markii horeba khafle ku jiray oo aakhiro markii lagu sheega ku dhihi naga daa, adduun maan hadda joognaa, naga daa, hanaga nixin. Dadka qaar baa ku dhihi oona ogolaynba oo ku dhihi naga daa, hanugu sheegin. War waa xaqiiqo wey inaad la tacaamusha lagaa raba. Ninka caaqilka shayga dhabta inuu la tacaamulaa la rabaa. Idan ikhwati fil, waa ninka noocaas oo kalea la rabaa inuu si dhaba oo la tacaamulo. Ninka mawdka xusuustiisa badiyaale iyo masaa'ibta uu leeyahay waxaa u sahlan baa li jamiicu lmasaa'ibi qad haanat takuunu qad haanat calayh, aad bay ugu sahlanaanaysaa masaa'ibtii kale iyo culaysyaalka kaleba. Camalkiisana wuu hagaajinhayaa. Ninka mawdka aad ugu xusuusta camalkiisuu hagaajiyaa suu hadhow u badbaado. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa ikhwati fillah, naftaydii naftiina baan u dardaarmahayaa. War maanta waa adduun, alyawma camalun waqadan alxisaab. Maanta adduun baanu joognaa, berrina waa aakhira wey. Meelna loo soo jira war ooma hayn. Salaadda jumcada waan sugu nimid, salaad casar inaan gaadhayna war ooma hayn. Imisaanu sagootinay ehelkeen, imisaan dad sagootinay oon qabriga geynay. Turaabtana arkaysa iyo qubuurahan umam baa ku hoos nool, ummado dhan baa ku hoos nool. Laa nadri maa yajri fii taxtiha, waxay la kulmeen iyo waxa dhulkan dhexdiisa dhacahaya war kama hayn. Ma barwaaqay ku jiraan, ma cadaab iyo ciqaab bay ku jiraan, war ooma hayn. Innaguna halkaa ma noo dambaynaya. Ninba maalin baa la sagootinhayaa, ninba maalin baa la sagootinhayaa. Waana xaqiiqada jirta ikhwati fillaahi. Si kastoo sicir barar u dhaco, si kastoo cimriga lagu dheereeyo, si kastoo xoolo badan aad u yeelati, si kastoo faqiir aad u tahay, yowm min alayaam waa lagu sagootinhayaa.
Maalin maalmaha ka mid ah carruurtaadii reerihii oo dhan waa lagaa sogootay. Laba maroo adduunka aada jeclayn inaad xidhatay baa laguu xidhahayaa. Magacaadina waa lagaa la dhihi maayo hebel. Maxaa noo yaallaa laleeyahay? Mayd baa noo yaalla. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa cabiray nin shaacir ah, Abucataahiya la dhihi jiray. Abulcataahiya oo shaacir wuxuu ahaa zuhdiyaadka iyo waxyaabaha adduunyada taqliilka maaragtay dadku u samayn jiray. Abyaad aad iyo aad u qiimo badan buuna lahaan jiray. Wuxuu ka cabiraya, wuxuu ka hadlay geerida iyo mowdkuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, fayaa layta shicri bacda albaabi maddaaru." Wuxuu yidhi mowdka iyo geeridu waa albaab dhammaan nooloo dhan ay ka wada gelayaan. Naf ma jirto marka, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wey. Yani waa albaab, taa dhib iguma haysu kuleh, maxaa yeelay nafley oo dhan baa wada mari albaabkaas. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu. Dhammaan bini aadam buu ka cabiree, noolo oo dhan mowdka way wada marahayaan. Laakiin meesha dhibku ka jira waa xaggee? Fayaa layta shicrii bacda albaabi maddaaru. Fayaa layta cilmi, aqoontayda iyo ogaanshahaydu ma igu soo xaadirta aan ogahay albaabkan markii laga gala mowdka wixii ka dambeeya daartu waxay tahay. Ma fariiqun fi ljannati baan geli, ma fariiqun fi saciir baan noqon? Allahu aclam wey. Halkaasaa jahaaladu iga jirtaa, laakiin mowt waa layla wada qabaa buuri. Nin kasta halkaasaa loo fadhiyaa, halkaasaa loo fadhiyaa. Fayaa layta shicri bacda albaabi madaaru. Baabkan iyo albaabkan mowdka laga galay gadaashiisa maan ogaado buu yidhi. Cilmigayguna ma ogaado ama igu soo xadiro wuxuu yahay, yani daartu waxay noqon doonto. Markaasuu daarti buu sharxay, daarti buu sharxay. Fadaaru jannatu khuldin in camilta bima yurdi ilaaha wain qasarta fannaaru buu yidhi. Daartaan kuu sheegi, wuxuu yidhi, jannatu khuldin weeye in camilta bima yurdi ilaah. Haddaad daaru khuldin weeyaan iyo janno, jannatu khuldin weeye, wax Ilaahay raadligeliya haddaad ku dhaqanti jannatulkhuldin baad gelaysaa. Wa in qasarta, haddaad ka gaabisi oo khayrkii aad la iman weydi oo xumaan aad la timaadi, fannaaru ma'waaka wey, naar baa markaa ku sugaysa wey. Marka fadaaru jannatu khuldin in camilta bima yurdi ilaaha wain qasarta fannaaru wuu. Marka daartun anaaba kuu sheeg waa midaas wuli, daaruljanna iyo daaru naar labadaa weeyaan. Wax Ilaahay raadli geliya haddaad ku dhaqanti, Ilahay subxana jannatulkhuldin buu ku geyn. Haddaad ka gaabisi, waxaa weeyaan naar baa ku sugaysa, ciyaadan billah. Ala wasaluu wasallimuu cala alnabiyi calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. وأقم الصلاة.